Caawa waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka xiisadda nuclearka ee Iiraan iyo weliba xiisadda Iiraan kala dhaxaysa Israa'iil iyo Maraykanka. Inkastoo xabajoojin ay jirto, haddana xabajoojintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay mid aan caga adag ku taagnayn. Waddamada reer Yurub ayaa Iiraan u qabtay ilaa iyo bisha Agost inay ku timaado miiska wadahadalka, iyadoo heshiiska loo yaqaano JCPOA ee ay gaareen Iiraan iyo waxa loogu yeero quwadaha caalamka uu ku egyahay bisha Oktoobar. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku andacooday inaysan meesha ka saareen in mar kale duulaan ay ku qaadaan Iiraan haddii ay isku daydo inay dib u hagaajiso ama dib ay u bilowdo barnaamijkeeda nuclearka, sida hadalka uu dhigay. Haddaba hadal culus ayaa caawa wuxuu ka soo yeeray dowladda waddanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaqji ayaa si buuxda u sheegay in waddankiisa uu ku jiro feejignaan, islamarkaasna diyaar ay u yihiin inay iska difaacaan haddii maamulka Israa'iil uu jibiyo xabajoojinta daciifka ah ee lagu soo afjaray dagaalkii 12-ka maalmood dhex maray dhinacyadaasi. Araaqji oo la hadlayay telefishinka CGTN oo laga leeyahay dalka Shiinaha, isagoo ka qayb qaadanaya shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee ururka iskaashiga Shanghai ee magaciisa loo soo gaabiyo SCO, ayaa waxaa ku nuuxnuuxsaday in weerarka Israa'iil uu ahaa gardarro cad oo military, laakiin uusan ahayn dagaal caadi ah. Ma ahayn iska horimaad ee tani waxay ahayd, buu yidhi, gardarro sabab aan lahayn oo Israa'iil ay ku soo qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Cabaas Araaqji ayaa waxa uu yidhi, waxaana xaq u leenahay una lahayn, buu yidhi, inaan isdifaacno. Sidaas darteed si geesinimo leh ayaynu isku difaacnay, annagoo ku qasabnay cadowgeenna inuu joojiyo weerarka oo uu dalbado xabajoojin aan shuruud lahayn. 13-kii Juun ilaa iyo 24-kii bishaasi Israa'iil iyo Iiraan ayaa dagaal culus u dhex maray, waxaana la sheegay in colaadaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan 1060 qof oo dhanka Iiraan ah, waxaana ka mid ahaa saraakiil militari oo ciidamada ka tirsan iyo saynisyahanada nuclearka. Maraykanka ayaa dagaalka ku soo biiray 22-kii Juun, isagoo duqeeyey xarumaha nuclearka ee Iiraan sida Fardoon, Natanz iyo Isfahaan. Iiraan oo ka jawaabaysa weerarada Israa'iil ayaa cardadiiqaha ka dhigtay xarumo militari, saldhigyo iyo weliba goobo muhiim ah. Israa'iil waxay qiratay in dad ka badan 20 qof ay dhinteen, halka dhaawacuna uu gaarayo ilaa iyo boqolaal. Sidoo kale waxaa la sheegay ugu yaraan 5 saldhig oo militari in la burburiyey. Sidoo kale Iiraan ayaa 24-kii bishii Juun waxay qaaday weerar ay la beegsatay saldhigga militariga ee Al Cudayda ee ku yaala dalka Qatar, taasi oo jawaab u ahayd weerarkii Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan. Cabaas Araaqji ayaa waxaa intaasi uu ku daray in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu dib u bilaabo wadahadaladii nuclearka, waase haddii Maraykanku uu muujiyo rabitaan dhab ah oo ku aadan xal waara. Waxaana hoosta uu ka xariiqay in barnaamijka nuclearka Iiraan uu yahay mid nabadeed, ayna diyaar u yihiin taas in ay caddayn dheeraada ka bixiyaan. Xagga qase aynu eegno, halkaasi oo sii kordhayo khasaaraha soo gaaraya ciidanka Israa'iil. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa ku soo warramaysa saacadihii lasoo dhaafay in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil iyo sarkaal ay ku dhaawacmeen dagaalada ka socda waqooyiga Marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil waxay ka soo xigatay militariga oo sheegaya in askarigan iyo sarkaalka ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax lala eegtay gaari ay wateen. Dhinaca kale Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay waddo duqayn ba'an ilaa iyo saakay. Waxaa lagu soo warramayaa in 113 qof la dilay. Dadkaasi in badan oo ka mid ah ayaa waxaa la sheegayaa in lagu dilay iyagoo raadinaya gargaar, waa 33 tiradoodu. Dhinaca kale wargeyska Haaretz ayaa intaynu barnaamijka ku jirnay waxa uu soo tuuray war uu ku sheegayo in ilawareedyo ay xaqiijinayaan in Israa'iil iyo Xamaas ay suurtagal tahay inay gaaraan heshiis joojinta rasaasta ah, heshiis rasaas joojina, gaar ahaan arrimaha la xiriira wadahadalka iminka ka socda magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Mar kale bal aynu eegno xagga Suweyda, halkaasi oo lagu soo warramaya mar kale iska horimaadyadu in ay ka socdaan. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in inkastoo ciidamada dowladdu iminka ay la wareegeen qaybo ka mid ah ee magaalada, haddana waxaa lasoo sheegaya iska horimaadyo inay socdaan. Macluumaadka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah In ilaa iyo kun iyo waa dad ku dhow 1000 qof ay dhinteen ilaa iyo hadda, halka tiro intaas ka badan ay dhaawacmeen. Waxaana la arkayey waddooyinka magaalada Suweyda oo laysku baacsanayo. Warbaahinta Syria ayaa waxa ay sidoo kale sheegaysaa in odayaasha qabaa'ilku ay isku raaceen in ay ixtiraamaan go'aanka la xiriira xabajoojinta, waxaana ay ugu baaqeen maleeshiyaadkooda in si degdeg ah dagaalka lagu joojiyo. Dhanka Israa'iil war ka soo baxaya waxa ay sheegayaan ama uu sheegaya warkaasi ilaa iyo 2000 oo durusta Israa'iila in la sheegaya in ay doonayaan in ay ku biiraan dagaalka. Waxaana la sheegayaa qaarkood inay ka tirsan yihiin ciidanka Israa'iil, iyagoo markaa la leeyahay waxay doonayaan inay ku biiraan. Markaasi warka la xiriira dagaalka ka socda Suweyda. Aynu dib ugu laaban war Israa'iil iminka ka soo dhacay, gaar ahaan war ka soo baxay qoysaska maxaabiista lagu haysto Marinka Qase Israa'iiliyiinta. Waxay ku eedeeyanayeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu si olokac ah oo u burburinayo wadahadallada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka laguna soo daayo maxaabiista. Qoysasku waxay sheegeen Netanyahu uu sababay burburka wadahadallada, islamarkaasna ku guuldaraystay inuu soo celiyo wiilashooda, taas oo ay sheegeen inay suurtagal ku tahay oo keliya haddii dagaalka la joojiyo. Waxayna tilmaameen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si buuxda u fahmay sida nabadda iyo sii deyta maxaabiista isugu xiran yihiin, halka Netanyahu ka cararayo fursadaha heshiis. Halka marka haddaynu waxayar dul istaagno, Israa'iiliyiinta qaati bay joogaan, waxay leeyihiin ma muuqato tillaabo lagu soo dayn karo dadka la haysto oo ah military. Marka xalku waa inuu noqdaa diblomaasiyad iyo heshiis. Netanyahu 22 bilood baad waxaad ku haysaa yoolkaiyo koowaad waa soo furashada dadka la haysto. Waxay kula leeyihiin ilaa iyo hadda dadka la soo daayay waxa lagu soo daayay wada xaajood. Waxaa ugu dambeeyey muwaadin Amerikaan Israa'iiliya oo weliba askari ahaa oo la soo daayay, sababtoo Xamaas way ku dagaalamaysay, way ku mitidaysay, way ku adkaysanaysay askarta iyo saraakiisha ay hayso, bacdama muhiim ay u tahay. Maxay tahay sababtu? Hadda ka hor hal askari oo Israa'iiliya ayaa waxaa lagu soo bedeshay 1000 maxbuus oo Falastiiniina, oo yaa ka mid ahaa? Yaxya Sinwaar. Marka Xamaas way fahamsan tahay muhiimadda ay leedahay in gacanta lagu hayo askarta. Marka Falastiiniyiinta marka laga tago, Israa'iiliinta waxay leeyihiin wadaxaajood ayaa arrintan lagu dhammayn karaa, laakiin wadaxaajoodka Netanyahu waa diideen. Muxuu u diidan yahay Netanyahu? Haddii uu aqbalo wadaxaajoodka, wasiiradan mayalka adag ee xukuumaddiisa ka tirsan ayaa lugta furaya. Markaasna maxaa imaanaysa? Xukuumaddiisa afka ciidda inay darto, doorasho la aado, dib loo dooran maayo sida ay leeyihiin falaqayaasha Israa'iiliyiinta. Markaasna maxaa ku imaanaya? Maxkamadii la saaro. Maxaa yeelay iminka dagaalka ayuu ku gabanayaa baa laleeyahay. Xitaa dagaalkan iminka ka socda Syria oo Israa'iil qayb ay ku leedahay lugta, Netanyahu waxay leeyahay dagaalba dagaal buu rabaa. Kii Iiraan baa socon waayey, dhanka Gaza, Daanta Galbeed, dagaal inuu ku jiro si kursiga uu sii haysto. Sidaas waxaa leh Israa'iiliyiinta xitaa iyo warbaahinta Israa'iiliyiinta.